Dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa waxay si wadajir ah ugu hambalyeeyeen guusha uu gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib loogu doortay talada dalka Soomaaliya, kaasi oo ku soo baxay doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho. Xildhibaanada aqalka sare ee Koongareeska dalkaasi Mareykanka, Xildhibaan Ilhaan Cumar, ayaa sheegtay in natiijada doorashada ay tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Dalka wuxuu u baahan yahay dhammaantiin si aad uga wada shaqeysaan sidii looga gudbi lahaa xasilooni darrada, ayay tiri Ilhaan Cumar. Dhanka kale, dowladda Ingiriiska ayaa dhankeeda hambalyo iyo bogaadin u dirtay Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka UK u qaabilsan arrimaha Afrika, Vicky Ford, oo qoraal soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa waxa u hambalyeysay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegtay in dowladda UK ay kala shaqeyn doonto madaxweynaha cusub saddex arrimood oo ay ka mid yihiin dadaalada ku aadan xoojinta amniga, la dagaalanka Shabaab iyo taakuleynta dadka ay saameeyeen abaaraha ka jirta Soomaaliya. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.